Kadib markii ay u gudbiyeen maayarka magaalada Gabiley qaar ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley warqada ay kaga dalbanayaan maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi inuu u qabto fadhi aan caadi ahayn oo ay ku naaqishayaan, sida ay noo sheegeen, miisaaniyaddii golihii hore ansixiyey, soo celinta mashaariic la bixiyey, habka shaqaalaysiinta shaqaalaha cusub iyo qodobo kale. Kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay dalbadeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka magaalada Gabiley, oo sida ay sheegeen ay ku dardargelinayaan shaqadooda iyo waxqabadka nidaamka shaqo ee ay dalbadeen xildhibaanadu, ayaa loo ballansanaa maanta inuu u qabsoomo shirkaasi. Waxaase saaka ay iskugu tegeen xarunta barasaabka gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku galeen shir albaabadu u xidhan yihiin. Intaa kadib markii ay ka soo baxeen xildhibaanada golaha deegaanku shirkaasi, waxaa albaabka xarunta gobolka Gabiley kula hadlay warbaahinta xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil.
Kolley sidii aad maantaba dee runtii ka warhayseen, kalfadhi aan cadi ahayn baa loo ballansanaa. Markii golihii iyo guddoomiyihii gobolka dhammaan laska arkayna, runtii waxaa la go'aamiyey in mar kale runtii lasku yimaado, wakhti kalena la ballamo. Taasaa lagu ballamay.
Ajandaha doonaysa inaad kaga kalfadhigan muxuu ahaa?
Runtii waxaa ka mid ahayd qodobo runtii kalfadhigii hore socday xeer hoosaadku ka mid yahay sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd qodobo kaloo ka mid ahaa oo miisaaniyaddu ay qayb ka ahayd iyo mashaariicda qaarkood iyo shaqaalaha. Runtii waxyaalaha qaarna runtii way qabsoomeen oo sida idinkuba aad ka war haysaan, waxyaalaha qaarna weli way hadhsan yihiin, laakiin duruufo jira hadda awgeed baa golihii loo dhigay dib kalfadhigii, waana runtii lasla arkay guud ahaanba in wakhti kale laskaga imaado, muddo kalena laga balamo. Arrinta la xidhiidha kalfadhiga unbaa runtii laga wada hadlayay iyo nuxurkiisa, taasna wax dareen runtii dowladdu dhibba umay arkayn. Annagunbaa gol ahaan imika markaan wada hadalnay dib in lasaga imaado ka ballannay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.